Ururada bulshada rayidka ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yeesheen kulan looga hadlayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka soo barakacay. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani ay ururada bulshada rayidka ku yeesheen magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana kulanka looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan sidii gargaar bani'aadinimo loo gaarsiin lahaa qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan deegaanadii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen hay-adaha samafalka inay gargaar la soo gaaraan qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya.
Hay-adaha samafalka oo gargaaro bini'aadnimada wax ka qabto, dawliga ama kuwa aan dawliga ahayna, waxaan leenahay inay dhabar adaygaan oo wax la gaarsiiyo dadka qaxay oo dhibaataysan oo jadda yaallo, biyo la'aantu hayso oo badar la'aantu hayso oo dawa la'aantu hayso oo nabadgelyo la'aantu hayso, in loo danqado oo loo naxo oo gargaarka laga gooyo hadba mii la gaarsiin karo. Carradu ma wada xirra, meelo badanaa laga xoreeyo shabaabka, meelaha laga badbahaayo oo laga xoreeyo baahiduna ka jirto. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee bini-aadanimada wax ku bixiya, kuwa dawliga ay kuwa dawliga ahaynba, inay bulshada dhibaataysan ee rayidka ay la gaaraan wax allaale iyo waxay heli karaan.
Sababtaa waxaa hadday u baahan yihiin dadka in wax loo qabto. Haddii aw la dhihi lahaa shabaaba xayiraaya iyo shabaabaa diidan, hadday u baahan yihiin bulshada in wax loo qabto. Marka dadka waxaa ku dhacay cudurro fara badan oo u baahan hadda in lala tacaalo. Alxamdulilah, laakiin waxaan ku faraxsanahay aniga inta ila mid waxay ku faraxsan yihiin inay maanta Al-Shabaab meelihii ay haayeen ama meelihii ay ku faani jireen ama meelihii ay ukumaha dhigteen ay ka.
Waxaan aaminsanahay inay u dhammaatay, dadka barakacayaashaana gargaarka toos loo gaarsiin doono sida anaka aan jecelnahay, dowladdu ay xoog u gaarsiin doonto, ayaguna ay ka bixi doonaan dhibaatada hadda ay ku jiraan oo ah go'doon. Marka dadku hadduu go'doon ku jiro, wax kasta ayaa suuragal ka ah. Marka sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay haddii shabaabka laga dul qaado, gargaarkuna inuu gaarayo, ayaguna ay xur noqonayaan.
Kulankani ay ururada bulshada rayidka ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qayb ka yahay kulamo si isdaba joog ah ay qaybaha bulshada ugu yeelanayeen magaalada Muqdisho, kuwa oo looga hadlayay sidii gargaar bani'aadinimo loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.